Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno asxaabi ka mid ah asxaabtii Nebiga sal Allahu aley wasalam. Asxaabigan oo maqaam weyn ku lahaa ummadda Islaamka ayaan caawa isyar dultaagaynaa. Asxaabigan wuxuu ahaa Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu. Cumar bin Alkhadaab waa ninkii ugu fadli badnaa ummadda bacda Abubakar ee Abubakar ku xiga. Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid ahaa 10kii uu Nebigu sal Allahu alay wasalam ugu bishaareeyey jannada. Waxaa kaluu ka mid ahaa afartii khulafaa u raashidiin uu Nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Dushiinna waxaa ahaaday sunnahayga iyo sunnaha khulafaa u raashidiinta." Marka asxaabigaas ayaa noloshiisii wax ka mida ka tataabanaynaa, walow aynaan noloshiisoo dhan soo koobi karin. Haddii aan is odhanno aan ka hadalnana, wakhtiyo badan qaadanaysa, laakiin waxaan isku daynaa bal inaan dhowr qodob aan ka tilmaanno oon soo koobno. Qodobka u horeeya, dhalashadiisii iyo caruurnimadiisii. Cumar binulkhadaab radiallaahu canhu wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadku markuu ahaa 584kii miilaadiga, taasoo ahayd 13 sano kadib dhalashadii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaa noo cad inuu Cumar nebiga sal Allahu alay wasalam uu 13 sano ka yaraa. Wuxuu ka tirsanaa qabiilka Quraysh, gaar ahaan lafta Banu Cadi. Banu Cadi ayuu ahaa Cumar binu Khadaab, wuxuuna ku caan ku ahaa cadaaladiisii iyo garsoorkiisii iyo xaqa siduu ugu dhiiran jiray. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu markii uu yaraa, aabbihii Khataab ibnu Nufayl wuxuu ahaa nin ad adag oo si adag u tababaray wiilkiisa Cumar. Cumar yaraantiisii wuxuu akhristay amba wuxuu soo bartay akhrista iyo qoraalka, taasoo ahayd wax aan caadi ahayn xilligaas, maadaama uu xilli jaahiliya lagu jiray. Intii u yaraa Cumar binkhadaab radiallaahu canhu wuxuu caan ku noqday xooggiisii, dherarkiisii iyo geesinimadiisii. Wuxuu aad ugu fiicnaa dagaalka iyo fardafuulka. Sidoo kale wuxuu ku fiicnaa adeegsiga waramaha iyo sida loo tuuro. Haddaba Cumar binkhadaab waxaan wada ogsoonnahay intii uuna soo muslimin uu gaalka ahaa inuu ahaa qof ad adag oo diinta muslimka la dagaalama. Haddaba Cumar siduu islaamka ula dagaalamay? Markii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam bilaabay dacwadda islaamka, Cumar wuxuu ka mid noqday cadowga ugu daran ee muslimiinta. Wuxuu si xun ula dhaqmi jiray muslimiinta, gaar ahaan kuwa tabarta yar, sida Bilaal binu Rawaaxa oo kale radiallaahu canhu, oo uu amri jiray in la dilo. Isku daygay uu ku dili lahaa nebiga sal Allahu calay wasalam Cumar, maalin maalmaha ka mid ah Cumar binulkhadaab aad ayuu u cadhooday, wuxuuna ka cadhooday islaamka ayuu ka cadhooday, dadkan diinta gelaya ayuu ka xanaaqay. Wuxuuna go'aansaday inuu nebiga sal Allahu calay wasalam uu soo dilo. Kadib seeftiisii ayuu la soo baxay, isagoo u dhaqaaqay xagga iyo aqalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin intuu dhexda sii socday oona aqalkii nebiga gaadhin ayaa waxaa ka hor yimid nin Qurayshta ka mid ahaa oo magaciisa la odhan jiray Nucaym ibnu Cabdallah. Wuxuuna ku yidhi: "Intaadan Maxamed soo dilin horta ma og tahay in walaasha Faadimo iyo odaygeedii ay muslimeen oo diintii Maxamed ku beereen? Taas ma og tahay?" Kadib Cumar dariiqii ayuu ka weecday oo xaggaa iyo wuxuu u weecday aqalkii walaashii si uu walaashii u soo dilo. Kadib aqalkii ayuu si xooga ku soo galay iyagoo Qur-aan akhrisanaya, gaar ahaan Suuratu Daaha. Faaduma iyo odageedii Siciid binu Sayid oo Suuratu Daaha akhrisanaya ayuu ku soo galay. Kadib way isku naxeen, qur-aankiina way qariyeen, laakiin Cumar kamuu hadline, dharbaaxo ayuu kaga rogay walaashii. Sidaas daraaddeed walaashii dhiig ayaa ka yimid. Kadib Cumar wuu u damqaday oo wuu ka naxay, wuuna isjilciyey oo naxariis ayaa gashay. Sidaas daraaddeed wuxuu ka codsaday bal wixii ay akhrinayeen in ay u soo dhiibaan.
Kadibna way u soo dhiibeen, wuxuuna ka yidhi: "Bal ii akhriya." Way u akhriyeen oo Suuratu Daaha ayay u akhriyeen. Isla markiiba Cumar bin Khadaab qalbigiisa naxariis ayaa gashay, waayo Qur'aanku saameyn xooga ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed Cumar isla markiiba wuu soo baxay, wuxuuna u soo baxay xaggaa iyo aqalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si uu u soo islaamo. Markuu albaabka ku soo garaacay nebiga iyo saxaabadii, asxaabtii way naxeen, laakiin albaabkii markii laga furay, Cumar bin Khadaab xaaladdu u socdo waxaa la moodaya inuu dagaal u socdo, laakiin inuu muslimo ayuu u socday, oo sidii ay asxaabtii iyo nebigu ka malaysanayeen si ka duwan ayuu ugu yimid Cumar. Waxaana sabab u ahaa nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa habeen habeenada ka mid a wuxuu ku ducaystay inuu Abijahal iyo Cumar bin Khadaab mid uun inuu Ilaahay usoo muslimiyo oo diinta ugu gargaaro. Sidaas daraaddeed Ilaahay ducadii nebiga ayuu aqbalay. Cumar bin Khadaab ayaa sidaa ku soo muslimay. Haddaba markuu islaamay Cumar, haddana siduu u garab joogsaday islaamka iyo diinta islaamka, siduu u garab joogsaday oo ugu hiiliyey Cumar. Marka uu muslimka noqday Cumar oo soo islaamay, Cumar wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan ee difaaca diinta islaamka. Wuxuu aada ugu dhiiraday oo u firfircoonaaday, uu isku dayay in ay dadku ku cibaadaystaan Kacbada, inay ku cibaadaystaan, oo sidaas daraaddeed aana diintooda la gaban, maadaama markii hore ay la gabanayeen, in ay diinta iminka daahiriyaan ay la soo baxaan ayuu Cumar ku tirtirsiiyey nebiga sal Alla alay wasalam iyo asxaabtiisii. Wuxuu ka qayb galay Cumar dagaaladii waaweynaa, sida dagaalkii Beder oo kale, halyeeyadii ugu horreeyey ee muslimiintu ay galeen. Waxaa kale uu ka mid noqday dagaalkii Uxud, wuxuuna si geesinimo leh ugu difaacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale uu ka qayb galay Cumar bin Alkhadaab dagaalkii Khandaq ee godka la qodayay ayuu ka qayb galay radia Allaahu canhu, wuxuuna bixiyey talooyin nebigu sal Alla alay wasalam ku farxay. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii uu Cumar galay furashadii Maka, oo wuxuu ka mid ahaa muslimiintii sida nabadda ah ku soo gashay magaalada Maka. Aayado Qur'aan ah ayaa lagu soo dejiyey Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu oo fikirkiisa raacaya, sida xijaabka oo kale, xijaabkii dumarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo inaysan muslimiintu u ducayn dadka munaafiqiinta ah. Haddaba khilaafadiisii, qodobka afaraad, khilaafadii Cumar. Markii Abuubakar radiallaahu canhu dhintay, waxaan wada ogsoonahay khilaafada inuu la wareegay Cumar radiallaahu canhu, wuxuuna xukumayey uu xukunka hayay 10 sano. 10-kaa sano waxqabadkiisii waxaa ka mid ahaa kuwa weliba ugu muhiimsan faafinta diinta islaamka, diinta islaamka oo xawli u faaftay, dhul badanna gaadhay. Oo maxaa ka mid ahaa dhulka gaadhay? Waxaa muslimiintu ay qabsadeen Faris ayay qabsadeen. Waxaa kaloo ay qabsadeen muslimiintu Baytulmaqdis, Falastiin ayay qabsadeen. Waxaa kaloo ay qabsadeen muslimiintu Masar ayay qabsadeen. Maxaa ka mid ahaa wanaagyadii Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu? Waxaa ka mid ahaa wanaaggiisii, wuxuu dhisay Cumar nidaam cadaali ah ayuu dhisay radiallaahu canhu. Waxaa kale uu diiwaan geliyey mushaharka ciidanka ayuu sameeyey oo diiwaan geliyey. Waxaa kale uu bilaabay Cumar hijrada islaamka. Cadaaladiisii waxaa caan uu ku ahaa cadaalad badni. Wuxuu ahaa Khaliif intii uu noolaa aan ka faa'iidaysan hantida muslimiinta, oona khasaarin oo siduu doona ka yeelin. Ma lahayn Cumar qasiryo waaweyn, hantida muslimka kamuu dhisan. Sida cagsigeed, Cumar dadka baahan iyo dadka masaakiinta ayuu wax u qaban jiray. Cumar bin Khadaab habeenkii wuxuu u bixi jiray dibadda ayuu u bixi jiray si uu axwaasha muslimiinta bal uu wax uga soo ogaado. Waan wada ogsoonnahay islaantii biyaha caanaha barxaysay ay gabadheedu ka lahayd: "Ilaahay baa na arkaya. Cumar hadduuna na arkayn, Ilaahay baa na arkay." Marka islaantu ka tidhi Cumar nama arkayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa Qisooyinkiisii cadaaladana tusinayay waxaa kaloo ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid a inuu nin gaala doondoonay Cumar, uu ninkan eed sheegaysiin ee madaxweynihiinna ah bal itusa uu yidhi. Halkuu ka sigay nin qasri weyn ku jooga oo la ilaalinayo la daba socdo ayaa wuxuu arkay Cumar oo geed yar iska hoos hurda. Kadibna waa loo tilmaamo, waa kaaba layidhi Cumar. Intuu dul yimid ayaa wuxuu ku yidhi: faxakamta, waad xukmiday buu yidhi oo waad kala xukuntay. Kadibna facadalta buu yidhi, xukunkiina si cadaalada ayaad u samaysay oo waad u cadaalad fashay. Kadibna fa aminta ayuu yidhi, waa lagu nabadgeliyey markaad si cadaalada dadkii u kala xukuntay, ammaan baa lagu siiyey oo cid ku dhibaysa oo wax kuu dhibaysa ma jirto. Kadibna fanimta buu yidhi, waad seexatay oo hurdo fiican baad iska seexatay, waayo ilan aamin baa too cidi kuma soo doonanayse. Markaa sidaas daraaddeed maanta haddii ay madaxda muslimiintu qaadan lahaayeen cadaaladii Cumar, wax badan ayaa isbedeli lahaa, baraari iyo bashbashiyo barwaaqana waan gaadhi lahayn. Haddaba Cumar binulkhadaab radiallahu canhu geeridiisii adduunyada markuu faaruqinayay siduu ku dhintay? Sanadku markuu ahaa 644-kii hijirada, Cumar binulkhadaab maalin maalmaha ka mid a salaadii subax isagoo u taagan oo masaajidka nebiga sal allahu alay wasalam ee Madiina tujinaya ayaa waxaa toori la soo galay nin la odhan jiray Abulu'lu Almajuusi lacnatullaahi calayh. Ninka ayaa tooridii gelgeliyey oo halkaas ayuu Cumar dhaawac halisa ku noqday. 3 cisho kadibna, 3 cisho markuu la jiifay dhaawacii Cumar kadib sida ayuu ku dhintay. Haddaba Cumar binulkhadaab radiallahu canhu intii uuna dhiman wuxuu dardaarmay in khaliifka cusub ay doortaan lix qof oo saxaabada ka mid ah, weliba kuwii ugu wanaagsanaa, taasoo keentay in la doorto Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu. Haddaba Cumar binulkhadaab radiallahu canhu, geesiga muslimiinta ka midka ahaa, muxuu ummadda dhaxal uga tegay? Cumar radiallahu canhu wuxuu dhisay dowlad islaami ah oo cadaalad ku dhisan. Nidaamkiisii xukunka ayaa maanta laga bartaa maamulka, oo maamulkii Cumar haddii aan qaadanno oon si saxa u qaadanno sidii uu Cumar u maamuli jiray dowladdii islaamka u maamuli jiray haddii aan qaadanno, wax badan ayaa nooga soo baxaya. Dad fiqiireena amba dad baahana amba dad ishaystana lama arkeen, waayo Cumar wuxuu ahaa ummadda nebiga ninkii ugu cadaaladda badnaa ayuu ahaa. 10kii sano u hayay waxay muslimiintu gaadheen heer sadaqadda cid la siiya la waayey oo sakadii cid qaadata la waayey ayaa la gaadhay. Marka Cumar binulkhadaab radiallahu canhu waa kii nebiguna lahaa sal allahu alay wasalam, haddii uu dabaday nebi soo bixi lahaa wuxuu noqon lahaa Cumar. Marka saxaabiga qiimaha iyo sharaftaa leh ayaan maanta ku soo qaadanay qodobadeenna.